Galabnimadii maanta, kaam ku yaala bannaanka hore meel u dhow tabeelaha Sheekh Ibraahim ee deegaanka Weydow waxaa ka dhacday dhacdo ilaa iyo hadda dadkii ay u qaadan la'yihiin. Wiil iyo gabar ka mid a dadka ku nool kaamka Abu Ixsaan ayaa mar qura qaylo dhaan ka soo yeertay.
Muuqaal argagaxiisa wata oo halkan dib u daawadsiin doono waa wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oo maanta isku dhegay dhakab, wax alaaliya wax kala faroga ayaa loo waayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta qofna Ilaahay sharafta kama qaado isagoo qofka sharafta iska qaada mooye. Waxyaabaha qaarna waa masiibooyin laga ducaysto aada u qurux badan. Kolley wax kastood raalli aanu Alla ka ahayn, Ilaahayna aanad ku raali gelinayn, haddii aad samayso oo Alla kuu dembi dhaafay ama Alla kuu ceeb qariyey, macnaheeda oo qof kule loo gogol badinayo if iyo aakhira mid unbaa lagaga jaraya kolley haddaanu ka toobadkeenin weye. Waxaan inoo wadaa muuqaal argagaxiisa wata oo halkan dib u daawadsiin doono waa wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oo maanta isku dhegay dhakab, wax alaaliya wax kala faroga ayaa loo waayay. Heer la gaadhay dadkii tuulada iyo degmada inay isku soo wada baxaan, qaylada buulka ama qolka cariishka ah ka yeedhaysayna dadkii jaarku markii ay yaabeen ay kusoo wada xoomeen, waxaa albaabkii ka soo booday labadii shaksi ee isku dheganaa oo dharkii xidhan, bar ka midaana maradii ama cawradoodii ama jirkoodii muuqdo. Subxaan Allah wacuudu billaah. Bal siday arrintaas u dhacday iyo dadkii deegaanka joogay oo ka warbixinaya iyo aakhir sidii bal ay ku kala fuqeen iyo bal wixii dhacay markii ay kala fuqeen, arrin cajiibay kale ay sameeyeen baan doonayaa bartan inaad igula dhegaysataan. Waa barnaamij laga soo shaqeeyey, waxaan u baahannahay inaan dhegaysano oo keliyata ee waa kane ila dhegaysta.
Soo koobi karo. Subxaanallah. Dumarka oo dhan afka ayay gacanta saarteen. Raggii xaafadda Weydow oo idil ayaa isku soo baxay. Taladuse waxay ku xun tahay.
Xaafadda Weydo ayaa la yidhahdaa wakaa magaalada ay ka dhacday ama xaafadda ay ka dhacday, magaalamaha waa xaafadda ay ka dhacday, Weydo ayaa la dhahaa. Marka halkay ku taalo waa garan kartaan baan filaya. Ahay aniga way igu cusubtay laakiin.
Wiilka iyo gabadha awoodda Alle dartiis iskugu dhegay iyaga oo isku galmoonaya maanta. Qaracanka halkan ka jira ma aha mid hadal keliya lagu soo koobi karo. Subxaanallah. Galabnimadii maanta, kaam ku yaala bannaanka hore meel u dhow tabeelaha Sheekh Ibraahim ee deegaanka Weydow waxaa ka dhacday dhacdo ilaa iyo hadda dadkii ay u qaadan la'yihiin. Wiil iyo gabar ka mid a dadka ku nool kaamka Abu Ixsaan ayaa mar qura qaylo dhaan ka soo yeertay.
Waxaynu dareemaynaa dadkii inay shoogsan yihiin, macnaa inay geeri taallo camal. Dadka qaar ama dumarka waxaad dareemaysaa inay afka gacanta wada saareen dumarkii ay sidaa wada leeyihiin. Subxaan Allah, ku soco.
Iyagoo u dadwacanaya una sheegaya in labadoodii xubnood ay isku dhegtay. Markii hore cidima aysan rumaysan qayladooda kasoo dhex yeeraysay aqalka cooshada ka samaysan, balse markii xigtay waxay dantii gaarsiisay inay bannaanka u soo baxaan iyagoo qaybna ka dadan qaybna ay cowradoodu bannaan tahay, taas oo kadib sababtay in ay isku soo baxaan dhammaan dadkii ag deganaa kaamkan oo isugu jiray haween, carruur iyo odayaal.
Waa kaam dhan oo rag iyo dumar iyo caruur iyo ciroole cid kastaba leh oo gebigoodiiba lasoo taxay. Haddaba dadkan markay dadkii ku soo xoomeen, dadka siday u badanayeen waa dad sinaysanaya la lahaa. Lama duubin, in la duubana may qurux badnayn, waana sidii ugu qurux badnayd oo lama soo duubin labadii shaksi ee dhibaatadan ay ku dhacday. Ilaahay ha asture. Laakiinse bulshadii iyo shacabkii iyo warbaahintiiba way joogeen goobtii ay wax ka dhaceen, ayagoo ma garanaysaa waraysiyo kala duwan ka qaadaya dadkii goobjoogga ahaa iyo wixii ay dareemeen iyo dadkan ay yaqaaneen, maadaama idhahdeen qudbasiran isku qabnay, ma runbaa ma beenbaa, arrimo noocaasa ha laga taxadiro. Ku soco.
Dadka deegaanku inooma xaqiijin in wiilka iyo gabadhu isku dhegay ay isqabeen oo annagana ma xukmin karno. Hase yeeshee, sida aan ka soo xigannay saddex qof oo goobta dhacdada ay ka dhacday tegay goobjoogana u ahaa, waxay inoo sheegeen in gabadha iyo wiilkuba ku doodayeen oo afkooda laga maqlayay iyaga oo dhahaya.
Khudbasiro ayaan isku qabnay.
Qudbasiro ayaan isku qabnay. Horta qudbasiradu guurkaas wuu ansaxayaa, markaas wuu dhacayaa, laakiin waddada loo maray unbaa qaldan oo in la saxaan ay noqonaysaa. Laakiin awlaadda ku dhalata waa sax. Culimada maalmo dhaweyd, culimada aad baan u baadhay barnaamijka dadka, maadaama dad badan ay khudbasiro isku guursadeen oo dad badan ay yidhahdaan dadka khudbasirada isku guursaday awlaadda ay dhaleen waayo waa sidan, laakiin culimadu waxay isku raaceen awlaaddaasi inay yihiin awlaad sax ah, laakiin habka loo maray meherka ayuunba ah hab qaldan. Ma fahanteen? Waa intaas inta la isku hayaa, meherkaasubaa la saxayaa, laakiin awlaaddaasi saxid uma baahna. Macnaha waa garaac lama oran karo dee, waa awlaad sax ah ku soco. Marka haddii ay taasi jirtay waa sax, laakiin waa masiibo, waxbaa meesha ka salasalag lahaa, wixii ka salasalag lahaana intaasun bay ahayd. Bal aan ku soconno.
Waxay ahayd arrin argagax ku beertay dadkii halkan isugu yimid. Qaylo, inkaar iyo duco ayaa isbarbar socotay.
Kulle dadka qaar waxaa laga yaabaa inanta inay ku ogaayeen inay keli tahay, inankana sidoo kale waan isqabnay, ha maxaa weligeedba maanaan maqlin wax isqaba. Deedna halka inkaar Ilaahay kugu halkaas habaarka ku imanaya. Marka inkaarta iyo ducadu waxa weeye dadka qaarna way naxayaan, Ilaahu soo kala furayna, qaarna xiranayaan fir iyo xanjaa la geli, maana fiirsanayn, maana cibaadahayn, maana Axmedkii tuurta lahayn, ha acuudu bil oo qofku ma sidan waa waxaasaa la isweydiinaya. Kadib taas ayaa ka imanaysa in dadka qaar ay yidhahdaan fir iyo xanjaa la idingeliyo kale. Midda kale, khudbasiradu iyo guurka saxda ah ee meherka saxda ah waxay ku kala duwan yihiin. Midna waa mid la isqarsaday, midna waa la iclaamiyey. Rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi iclaami guurkaaga, macnaha guurkaaga waa inaad iclaamisaa oo aad sheegtaa, inaad qarisa maaha. Marka meherka khudbasirada ahi waa meher jira oo maqraatiyaashii buu leeyahay oo nidaamkii buu leeyahay, laakiin lama iclaamiyo. Iclaamintii baa ka maqan. Iclaamintii ahayd waalidkii, ehelkii, qaraabadii inay ogaadaan gabadhaas inay marwo tahay, ninkaasna maanta nin mas-uul qaaday. Taa iclaamintaas meesha ka maqan. Marka wax la qariyo qurun baa ku jira wey, ma fahantay? Laakiin khudbasiradan haddii laga daba tago waa in la ogaan karaa dee dadkii isku meheriyey ee khudbasiraduba in yaroo ku garanaysaa kuu maqraati furayso, ma garanaysaa, waa in la helaa iyaga laftigoodii ay sax tahay dee. Ya hay waxaan meherka dib lagu celiya ubad ku dhashay, laakiin waa caadi dee. Ubadka ku dhashaa khudbasirada waa sax, laakiin meherka dib baa loogu celiyaa. Dee waan igi baadhay, waa aad baan baadhay wallahi. Culimada aad u dhegeysto waxay idhahdeen ha oranina awlaadaasi waa garaac, ha oranina. Waxa la isku ayay khudbasiro soo maa, waxa la isku qabanaya marka waa khudbasiro, awlaaddii waa garaac bay dadku la soo boodeen markaa dee. Marka culimada markaan dhegeystay awlaaddaasi waa sax bay waxay ku dhasheen, laakiin meherkun baa lagu celinaya. Ya waanay kusii wada joogeen wixii dambe intaa dee ee way dee dib baa loogu celinaya. Marka dee kolley culimo badan iyo dad badanna wayna daawanayaan, way ku soconnaa.
Dadka qaar ayaa wiilka iyo gabadha ku tilmaamayay inay yihiin dhal shaydaan, halka rag u badnaa odayaal ahludiin ahna ay afka ka qaadi waayeen qoolkii Eebbe iyo baryada Alle.
Qowlka Eebbe iyo baryada Alle, macnaha Ilaahay baa loo bariyay. Midda labaadna ha moodinayna macmacaanaynayno oon qurqurxinayno khudbasirada leenahay cidda ku socda wax garanaysaa kolley mid loogu celinayo shaki ku jiro marka horeba ha samaynin. Waddada saxda adoo mari karaya waxaa qudcuriyo habeenku ku socodsiinaya. Ha marka maba qurux badnaba, maadaana qurux badnan oo laga wacanyo laga wanaagsan yahay qalad tahay kaleeco.
In dadkan sheegaya inay isqabaan haddana isku dhegay uu Alle faraj degdega u kala furo. Muddo saacad iyo bar oo dhacdadan ay taagnayd, waxaa 20 oday oo ka mid ah ragga deggan kaamka, Qur'aankana si wanaagsan u yaqaana, la wariyey inay go'aamiyeen in labada dhibane lagu xareeyo qolka cooshada ka samaysan, dadkuna ay kala tagaan. Kadibna waxay bilaabeen qur'aan saaris, taasi oo markii dambe lagu guulaystay in Alle uu lamaanaha isku dhegay kala fujiyo. Markii Alle uu u fududeeyey wiilka iyo gabadha xaalkii ku adkaa, waxaa la wariyey inay labaduba sujuud la dhaceen, iyagoo Alle uga mahad celiyey inuu u fududeeyey.
Inuu u fududeeyey dhibaatadii haysatay. Horta de wax sujuud lala dhaco, laakiin Ilaahay baynu ka magan galnay. Inta fusuqa iyo xumaanta ku jirtana Allah ka badbaadiyo, Alla qabriyadooda xumaanta ku jirta ha ka dhex saaro. Dee intii Alla ka dhex saarana Allah ugu wadaan leenahay. Dee Masiibadaas ayaa dhacday oo idiin soo gudbinayay. Subxaan Allah, waa ku cibro qaadasho. Dhibaato kasta waa ku cibro qaadasho. Ilaahay marka uu doonayo caafimaadka uu ku siiyey subxaana wa tacaala inuu ku dareensiiyo, waa inuu xanuun kugu ridaa. Ninba beri soo booday, markaasuu yidhi: "Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow na garansii, Ilaahayow na garansii caafimaadkaad na siisay, Ilaahow na garansii wanaaggaad na siisay." Deedna sheekh meesha joogay ayaa intuu soo booday buu yidhi: "Waar ha dhihin sidaa." Suu wuxuu yidhi: "War maxaa dhacay?" Suu ku yidhi: "Ilaahay haddaad doonaysa inuu ku garansiiyo caafimaadka macaanka ay leedahay, waa inuu Ilaahay xanuun kugu rida weeye, dee kala dareemi maysid." Marka wax kasta oo dhibaato ah waxa dareema qofku markii hore haystay ee garan waayay. Dadka qaarna waabay dareemaanba. Marka intaana dhibaataba u marin ee dareenta, Allah inaga wada dhigo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukulmi doona, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah. Muuqaalkana sii share gareeya, subscribe-tan la dhaca. Dhammaantiin baad baan idiin jecelay.